Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Talaadaha idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo gudbin doonaa dhowr mawduuc oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka hadlayaan saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dunida. Xaaladda Rafax halkee bay maraysaa? Duqaymihii Israa'iil miyay ka joojisay mise weli way ku wadaa? Ciidankeedii lugta halkuu joogaa? Xamaas siday doonaysaa inay u difaacdo dadka rayidka ah ee masaakiinta ah marka ay Israa'iil weerarka ku qaado halkaas? Miyay ku dhex dagaalami doonaan Xamaas iyo Israa'iil Rafax gudaheeda? Haddaba sheekooyinka sheekadan laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta oo la sheegay inay qaldameen markan, sida Maraykanku leeyahay, markab u socday Iiraan ayay nagta ka geliyeen. Haddaba sheeko kale oo iyaduna halkaa iyo Badda Cas ka soo korortay waan idiin hayaa. Ruushka iyo Shiinaha oo iyaguna uga digay Israa'iil inay weerarto Rafax. Haddaba haddii taasi dhacdo, maxay samayn doonaan? Maxay samayn karaan? Haddaba sheekooyinkaas iyo wixii warara ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha oo ah kii ugu horreeyey. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa waxay soo saareen shalay war. Barnaamijkayga ayaan idinkugu soo gudbiyey, waa la socotiin. Korneel Yaxya Sariic wuxuu sheegay markab ay leeyihiin Maraykanka inay nagta ka geliyeen. Haddaba waxaan shalay idinku idhi Maraykanku markaa jawaab lagama haynin, jawaabtiisaan sugaynaa. Saakay ayaa waxaa soo baxay warbixin ay ciidamada Maraykanka soo saareen oo ku saabsan weerarkii shalay ka dhacay Badda Cas. Haddaba waa warbixin aada u xiiso badan oo la yaab leh. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa waxay leedahay taliska ciidanka Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa waxay sheegeen markab la beegsaday oo ay Xuutiyiintu beegsadeen shalay oo Isniin ahayd in uu ku wajahnaa Iiraan. Haddaba sidee waxu jiraan? Warbixintu way sii socotay, waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa maanta oo Talaadaha warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in markabka la yidhaahdo Star Airs ee ay shalay jamaacada Xuutiyiinta Yeman ay beegsadeen waxaa la sheegay in uu ku wajahnaa Iiraan. Haddaba CENTCOM waxay leedahay bayaan rasmiya oo ay soo saartay oo ay barteeda X soo dhigtay, waxa ay ku sheegeen kooxda jamaacada inay markaa weerarkaa fuliyeen shalay. Xuutiyiintana waxay sheegeen inay gantaal la heleen markabkaas oo ay ku tilmaameen Star Irs inuu yahay markab laga leeyahay dhinaca Maraykanka. Laakiin taliska Maraykanku waxay sheegayaan in markabkaasu Maraykanku aanu lahayn, balse ay leeyihiin Griiga. Calankana wuxuu watay jasiiradda la yidhaahdo Marshall, waxaana la sheegay inuu Baraaziil ka keenay galley iyo alaabooyin kale oo cunno ah, wuxuuna ku wajahnaa dekadda la yidhaahdo Bandar Imaan Al Khumeyni ee ku taalla Iiraan. Nimanka Nimankii Maraykanka waxay leeyihiin waxay Xuuti nagta ka geliyaan markan saaxiibadoodii markab u socday nagta ka geliyey kulaha. Iiraan weli war lagama hayo, iyadoo warba ka soo baxay. Xuutigana shalay warka sii daaya, waxay dhaheen baalkaa Maraykana iskale, annaga waa ku da'nin, dhagaha ka garaacnay dheheen. Marka hadda Maraykanka wuxuu leeyahay annaga kuma jirno. Horta markabka waxaa iska lahay dheheen Griig, waddanka Griiga laga lahaa. Cunuuna waday, galley iyo waxyaabahanuu waday, wuxuuna ka soo raray Brazil. Brazil markuu ka soo raray, Yurub uu soo maray, muxuu ahaa, waa soo socday, wuxuu soo maray kanaalka Suways ee Masar, dhankaasu ka yimid kanaalka Suways Masar, Baabel Mandab saas inuu u maro, uu la wareegto, uu Iiraan halkaa ka galuu rabay. Marka dhulkaanoo dhan macal Israa'iil iyo dhulkaa dhan wuu soo dhaafay. Baalkiiba marka socda ayay weerar ku qaadeen, ayuu leeyahay Maraykanka. Nimankii Xuutiyiinta ahaa gantaaley ku rideen, inkastoo gantaalaha ay khasaare gaarsiiyeen, laakiin kama hor joogsanin inuu si nabadgelyo ah ku xiran karo oo jasiirad ku tegi karo. Marka Maraykanku waxay keeneen qariidadii markabka, macnaha meesha uu ka yimid ilaa meesha weerarku ku qabsaday. Haddaba sida aad arkaysaan, waxay leeyihiin markabku wuxuu ka soo bilaabay socdaalkiisa waddanka Brazil oo uu ka soo qaaday galleydaas iyo alaabooyinkaas uu ka soo qaaday. Wuu soo socday, Yurubuu soo maray, waa soo socday, kanaal Suways soo maray, Israa'iil soo maray, dhulkaasu soo maray. Kadib markuu Baabal Mandab meesha ay ku eg tahay qariidada saa arkaysaan, way Jibuuti iyo Yeman iyo dhexdooda, Baabal Mandabka meeshaas ayaa weerarka ku qabsaday, ayay leeyihiin Maraykanka. Marka ma jiro marka wax tafaasiil oo dheeraad oo intaa dhaafsiisan oo aan ahayn Maraykanka waxay leeyihiin shalay nimankii Xuutiga ahaa baasho waa ka wareertay, saaxiibadood markab u socday oo cunno waday nagta ka geliyeen. Inkastoo markabka uu badbaaday oo ay Maraykanku leeyihiin wuu badbaaday markabka, dhaawac oo weyn oo saasana gantaalaha kuma gaarsiin, laakiin wuu ka carar meesha, marka wuu ka gudbay. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Shalay marka warbixinteenna ku jirtay in nimanka Xuutiga ay sheegeen markabka Maraykanka inuu leeyahay oo ay markaa garaaceen. Waa tahay, qaybtaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda marka Rafax iyo arrimaheeda iyo magaalada Qaahira oo lagu sii qulqulayo oo Maraykan iyo Israa'iil iyo halkaa wada hadallaan u joognaa leh ku saabsan sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa, maadaama kulankii Baariis waxba kasoo naasa caddaan waayeen oo markaa uu fashilmay sida muuqata. Hadda marka waxaa la qabanqaabinayaa sheeko kale. Waayahay, waxaan ku hormaraynaa wasiirada arrimaha dibadda wadamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Norway, weliba saddexdooda ayaa maanta warar kala duwan soo saaray. Waxay marka leeyihiin, Shiineesku wuxuu leeyahay waxaan uga digaynaa Israa'iil inay dhibaato ka geysato Rafax. Shiinuhu wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso howlgalka military. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay sheegtay in xaaladaha kasoo kordhaya Rafax ay markaa iyagu kasoo horjeedaan sida wax loo wado, wuxuuna sheegay inay kasoo horjeedaan in la dhibaateeyo dadka rayidka ah, waana in la ilaaliyaa, ayay leeyihiin, qaanuunka dawliga ah. Waxay ugu baaqeen Israa'iil inay joojiso howlgalka military oo ay doonayso inay ku qaado halkaas, waxayna sheegeen waa inay ka fogaataa arrintaas, waana in laga fogaadaa in wax dhibaata ay soo gaaraan dadka rayidka ah. Shiinuhu wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso in halkaa ay ka dhacdo musiibo bani aadamnimo oo weyn oo markaa burbur u keenta xaafadda yar ee Rafax la leeyahay. Shiinuhu marka warkiisu waa cad yahay, wuxuu leeyahay annagu sheekadan waa kasoo horjeednaa, laakiin kasoo horjeednaa dee waanu naga badata annaga, cidaan dhahayn male waa kasoo horjeedaa, cid arrintan waa taageersanaa dhahays ma jirto. Xataa macallinkii weynaa wuxuu leeyahay in dadka rayidkaa la dhibaateeyo Rafax waa kasoo horjeednaa, Israa'iil waa uga digaynaa dhibaatadaas. Ingiriiska wasiirkiisa arrimaha dibadda waa ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay, isaguna wuu ku celcelinayaa. Shiinuhu marka muxuu kaga duwan yahay? Wax weyn uu kaga duwan yahay male, afay dadkoo dhan uga soo aruurtay, dadkaa meesha joogana af ma rabaan. Dhanka kale Ruushka ayaa isaguna wasiirkiisa arrimaha dibadda Lavrov waxa uu sheegay in reer galbeedku ay markaa iyagu ay iska daba marayn ku wadaan oo xaalad dhabta ah aanay ka sheegaynin Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in la-aanta dowlad Falastiin ay leedahay oo gobolka ka dhalata ay sii horseedi doonto inay sii socdaan waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee gobolka Bariga Dhexe ka jira. Waxa uu sheegay inay iyagu diidan yihiin wixii dhacay Oktoobar. Waxauu sheegay inay sababteeda leedahay ciqaab jamaaciga lagu sameeyey dadka Falastiiniyiinta ah. Wuxuuna dhanka kale sheegay Israa'iil inay ugu baaqayaan inay ka fogaato dhibaato ka dhacda Rafax. Marka ninkan Lavrov la leeyahay wuxuu leeyahay haddaan la helin dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan, gobolkan saanu ahaanaa weligiis, qararacdan iyo dhibaatadan iyo mushkiladan way taagnaaneen, xaaladda Bariga Dhexe sideeday Bariga Dhexe u ahaanaysaa, uu leeyahay. Marka wax macnaha marka oo weyn ayaa leeyahay oo ay soo kordhi karaan Shiinaas iyo Ruush miyaa jirta? May. Hataa haddii golaha ammaanka ay waxgeeyaan, wax ma marsiin karaan? May. Saddex dowladood oo reer galbeeda veto u haysata, Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis, ma shaqaynayaan. Marka waa un macnawi waaye, macnaha niyadda siyaasadda, macnaha inay niyad ahaan u dhisaan niyadda Falastiiniyiinta iyo ay yidhaahdaan annagu waxaan waa kasoo horjeednaa. Marka kasoo horjeednaa iyo ma rabno iyo waxaan waa la iskala tegay. Adduunyadu dadkan waxay u baahan yihiin maanta gacan qabasho iyo gargaar rasmiya u baahan yihiin. Israa'iil waxaa laga celcelinaa dadkaa rayidkaa inay layso. Adduunyadii oo dhan cid raalli ka ah male, laakiin yaa ka hor istaagi kara? Yaa dhihi kara waa inaad joojisaa? Jines ma dhihi karaa? May. Ruushku ma dhihi karaa? May. Macallinka weyn ma dhihi karaa? May. Asagaaba raba in nagta laysku hayo, ku leeyahay muxuu ahaa, annaga xabad joojin daa'im ah ma rabno. Waa tahay. Marka qaybtaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Israa'iil marka Rafax maxaa ka soo kordhay? Miyay weerartay? Ma gashay? Waxay noo joogtay iyadoo duqaymo ku wadda, hanjabaysoo leh waa gelaynaa, midaan ku dhigno meeshaan dadaan ka soo qabsannay oo maxaabiisha kuwa kalea ku tuhmaynaa, iyagoo leh aan ogeyn. Meeshii waa ka sheekaynay, inaan dib ugu laabano ma rabno. Marka maxaa ka soo kordhaa rabnaa? Marka maantay maxaa cusub? Haddaba joornaalka la yidhahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sii wadaa weeraradeeda ay kuwa ka geysanaysa dhinaca cirka. Rafax meelo ka mida ayay u geysanaysaa, waxaana socda in looga digayo weerar dhinaca dhulka ah inay ku gasho Israa'iil halkaas, oo adduunyadii oo dhan ay leedahay halkaa khatara ka dhici karta haddaa gashaan. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee layidhahdo Shihaab ayaa maanta oo Talaadaha waxay sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay qaadeen saddex weerar oo dhinaca cirka, iyagoo ka fuliyey bariga magaalada la yidhaahdo Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza. Haddaba weeraradan waxay imaanayaan iyadoo cabsi weyn laga qabo iyo digniino loo dirayo in weerar dhinaca dhulka Israa'iil ay ku qaado halkaas, iyadoo Israa'iil la sheegayo inay qorsheynayso weerarkaasi dhulka ah sida ugu dhaqsiyaha badan inay halkaa kaga fuliso, iyadoo halkaa ay markaa ku sugan yihiin 1.5 ama 1,500,000 oo qof oo Falastiiniyiina oo guryahoodii kale kasoo cararay ee Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa marka wararkii ugu dambeeyey inay weeraradii ugu dambeeyey ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoo beegsatay guri ku yaalla xaafadda la yidhaahdo Nusayraad oo ku yaalla bartamaha Gaza. Waayahay, marka Israa'iil way wadaa hawshi. Habeen hore markii ay laba qof soo daynaysay, 100 qofay dishay, 100. Macnaha laba qof oo guri ku jirtaan soo daysanayna inta dheheen, wixii eriyada joogay buush ku yaalay iyo teendho ayay eber ka dhigeen, 100 qofay ku dileen, tirada dhaawaca iska dhaaf. Hadda marka waxay ku hanjabaysaa taangiya intaan ka galno. Taangi haddii teendho lagu dhufto, meeqa teendho isaga dhex baxa? Xaafadaan oo dhan uu ku wareegaabe, dadkii asaa laynaya, hal hal baalooto oo taangiyaa laynaysa xaafadda. Marka Rafax la leeyahay, xaafad markii hore jirtay ahayd, way dhisnayd, guryo saraa iyo dabaqyo yaryar iyo waxbay leedahay, laakiin xaafad sidaa u ballaaran ma ahayn. Xataa cisbitaallo waaweyn ma laha sida wariyaasha Jaziira ay leeyihiin. Xaafaddii marka meeshii yareyd Ayaa waxaa dul degay 1,500,000 oo qof oo dhinacyadii kale Gaza ka soo cararay, xuduudka Masar ay u dhowdahay, halkaa ay soo degeen. Marka xaafadii waxaa qarqiyey bac iyo maaragtay iyo jiingado iyo teendhooyin iyo waxaasaa dadkii ka samaysteen. Marka xaafadii oo dhan xaafad qaxootiyay noqotay. Marka halkaasaa marka nagta la iska gelinayaa nimankii. Marka waxay leeyihiin Israa'iil waa sii wadaynaa, waa weeraraynaa, duqeymaha waa ku wadnaa. Intaas waxay rabaan oo sida warbaahinta ay leedahay inay culays saaraan Xamaas. Xamaas in culays la saaro aa la rabaa. Sidee culays loo saaraa? Dadkiinaan laynaynaa, haddii kale oggolaada heshiiska saan annagu rabno, dadkeena noo soo daaya. Cadaadiskaasaa marka aa laysku wadaa, waa laysku hanjabaa. Haddaanan dadkan laynin waa yaabaysaan. Culaysaa la saaraa. Waxaa la og yahay Xamaas inta soo baxaan, Alyaasiin soo qaataan, Rafax inta dhex yimaadaan, inaysan ka dagaalami karin. Sababtu maxay tahay? Calooshoodiyaa taalla meesha, hooyooyinkood, aabbayaashood, carruurtood, ehelkood, dadkoodiyaa dhooban aa meesha u soo qaxay. Marka inay ka dhex dagaalamaan way adag tahay. Israa'iil marka hadday soo gasho xataa dagaal weyn lama kulmayso, sababtoo ah Alyaasiin iyo nimankan Xamaas ma ka dhex dagaalami karaan teedhooyinka, dadkoodiyaa dhimanaya. Haddii hal xabad ka soo ridaan, dhowr madfac lagu soo rido, maxaa haraya? Dadkii waa le-anaya. Laakiin hadda meelihii ay ka dagaalamayeen waxa waaye xaafado dhisan, guryo dhisan ay ahaayeen. Dadkii waa ka soo qaxeen, iyaga iyo waxaa isku haray iyo nimankii weerarka soo qaaday. Israa'iil halkaa marka waa laga soo cayriyey. Ashujaaciya iyo Mukhayam maaragtay Faluuja iyo dhulkan oo dhan iyo ma warkoodaa haysaan? May. Khan Yunis maxay ka qaadeen? Waxba kama qaadin. Nagtaa la iska geliyaa, maalin walbaa la laayaa, cabaadkoodaa baxay. Marka xaggay rabaan dagaalkii marka inay kasoo wareejiyaan ee culays saaraan dadkan rayidkaa laynayna, haddii kale aqbala wada hadalka. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Wixii Rafax ka soo kordha iyo ciyaar siyaasadeedkan la isla ciyaarayo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay Maraykanku waxay u direen Qaahira William Burns, waa ninka ugu sarreeya hay-adda CIA da Maraykanka, sirdoonka dibadda ee Maraykanka CIA, ninka ugu sarreeya ayaa soo aaday la leeyahay Qaahira maanta. Beritana wafdiga Israa'iil ayaa iyaguna tegi doona oo uu hogaamin doono ninka madaxdu ah Mossad, hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil. Qaahiraa la tegaa. Marka waxaa la abuuraa jawi kale iyo maaragtay sidii wadahadal cusub loo samayn lahaa iyo hindise cusub. Hindisihii Baariish wuxuu u muuqdaa inuu fashilmay. Xamaas waxay keentay jawaab ay anfici weysay Netanyahu iyo raggiisa, way diideen. Hadda marka waxay rabaan sheeko kale in la abuuro, macnaha culayskana halkan Rafax lagu hayo inay qasab ku noqoto maaragtay Xamaas inay heshiiska qaataan si dadkooda loo badbaadiyo. Xataa shalay waxaan idiin sheegay in Masar laftirkeeda ay u sheegtay Xamaas oo ay ka caraysiisay oo ay tiri 2 isbuuc haddaa heshiis ku qaadan weysaan, Israa'iil wax ka celinaa male, dadkan way leynaysaa, marka qaata heshiis. Culaysaa marka nimankii Xamaas ahaa la saarayaa, dhan walbaa looga keenay. Marka Qaahiraa marka la isugu tegayaa, wufuuddaasaa tegaysa si Xamaas culays loo saaro. Xamaasna warkeeda waa cad yahay. Ninka la yidhaahdo Usama Xamdaan oo xalay shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay annagana lakuma harowsan karuu yidhi, mana laku handadi karo, dadkiinaan laynaynaa ee waxaa sameeya, waxay rabaan ha sameeyaan u dhah. Marka iyaguna kolley waa gamban yihiin, Xamaas niman sahlan ma ah. Haddaba marka warbixintii ugu dambeysay laga qoray waxaa leeyahay madaxa hay-adda Mossad ee Israa'iil, waa sirdoonka Israa'iil ninka ugu sarreeya, ayaa hogaamin doona wafdiga Israa'iil ee Qaahira aadi doona. Washingtonna waxa ay soo dirtay Burns, William Burns ninka la leeyahay oo CIA da madaxda u ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay wafdi Israa'iil ah oo uu hogaaminayo madaxa sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad David Barnea ninka la yidhaahdo Ayaa ka tegi doona berito oo Arbaca ah, waxay tegi doonaan Qaahira. Waxay kasoo baxayaan Israa'iil, waxay tegayaan Qaahira. Haddaba waxaana maanta oo Talaadaha iyana tegi doona magaalada Qaahira ninka madaxdu ah hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da, William Burns, waxaana ay ka qaybgeli doonaan wada hadallo halkaa ka furmaya oo dhex mari doona labadooda dhinac iyo Qatar iyo Masar oo dhinaca kale ah, si markaa looga wada hadlo in lasii wado heshiiskii laysku weydaarsanayay maxaabiista ee Gaza lagu haysto oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu sheegay Isniintii shalay in ay rajaynayaan in kooxda muqaawamada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil ay gaari doonaan heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiista, sidoo kalena xabad joojin lagu gaarayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, Matthew Miller ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay in haddaba ay jiraan dhowr qodob oo maaragtay laysku mari la'yahay, laakiin uu rajaynayo in maaragtay xal laga gaari doono. Waaya marka waa alcumuum, marka waa inaa fahamno sababta Israa'iil ay cadaadiska u saarayso Rafax. Way og tahay Rafax inaysan dagaalyahano badan oo Xamaasa joogin, sababtoo ah dad rayida meelay u qaxeen waayo. Meeshii dagaalka uga furnaa, garoonkii ciyaartu ka socotay, waqooyigii, bartamihii iyo Khan Yunis iyo koonfurtii, wixii oo dhan Israa'iil way kasoo carartay. Waxay leedahay dadkaan rayidkay daba socotaa, dadkaana maaragtay wax ku jiraan, dadkaana aadaynaa. Dadka sababtay usoo aadayaan marka cid walba waa og tahay. Waxay rabtaa cadaadis inay ku saarto si ay usoo dabcaan Xamaas. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, Xamaas miyay soo dabci doontaa oo maxaabiista ay hayso iska wareejin doontaa iyadoo xaalku sidan yahay, mise Xamaas way ku adkaysan doontaa wixii 5 bilood ay kusoo adkaysanaysay oo ah inay maxaabiis fara badan ku bedelato, dagaalka la joojiyo, gargaar fara badan dadka loo geeyo? Miyay qodobadeedii ku adkaysan doontaa? Haddaba marka adinkuna maxay idinla tahay? Maxay samayn doontaa Xamaas? Fadlan aragtidiina iyo fakarkiina idinkoo cabiraya soo qora, qeybta commentiska noogu soo qora. Wixii warara ee soo kordha barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Xaaladdu mar walba way isbedelaysaa, waxbaa soo kordhaya. Marka waa arki doonaa, barnaamijkayga dambe ee caawa ayaan idinkula socodsiin doonaa. Ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso barnaamijka si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook labadaba, haddaad cusub tahay subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana ha iloowin inaad follow garaysato si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.